ChatGPT na waa haystaa, waa igu jiraa telefoon igu jiraa, waa la soo degay, waana technology marka aada cusub. Inkastoo hadda marka waxaa lagu leeyahay hadda mataqaana hadda maca iskuuladii iyo hadda howlo badan ba hadda wadamaha waxay leeyihiin lama isticmaali karo, maxaa yeelay wuxuu keenayaa oo waxa la yidhaahdo qish badan baa yimid, ardadii ay isaga isticmaalaysaa. Aad baa looga qaylinayaa hadda ma taqaannaa. Indian hadda arkaya India, wadanka hadda India oo ka qaylinaya mataqaana ole ma taqaannaa qof walba imtixaamadii iyo examki waxaa lagu sameynaya ChatGPT baa lagu sameynaya oo lagu soo qofku ma taqaannaa soo shaqeynaya baalkii testiyadii iyo ma taqaannaa iyo baalki. Marka hadda wax kastana ma taqaannaa faa'iido iyo khasaare inta waa leeyihiin. Manfaceedaa ka badan oo mataqaanaa hadda maaragta ChatGPT faa'iidada ay leedahay iyo ma taqaannaa iyo waxa ay soo kordhisay baa ka badan. Laakiin hadda markan wax la yidhaahdo ma taqaannaa qish badan bay hadda ay keentaa la leeyahay.
Laakiin taas dhibaato ma laha. Aniga waxaan aaminsanahay in hadda waagii uu soo baxay calculatorka, dugsiyada iyo jaamacadaha iyo waa ka qayliyeen, saan xogta ku hayo ee la leeyahay macnaha calculatorka dadku wuxuu ka dhigayaa macnaha waxba ma baranayaan. Haddana waa aragtay muhiimadda calculatorku leeyahay muhiim marka.
Scientific calculatorka.
May, any calculator markuu soo baxay waagii hore dee dadku xisaabta kor baa laga yaqaanay, xisaabta marka la isku dhufto oo kaleeto. Calculatorka o dhan baa laga soo horjeeday. Hadda dadka waxbarashada ku jira sida jaamacadaha, iskoolada iyo calculatorka marka hore maysan soo dhaweynin.
Ah,
Marka ani waxaan aaminsan waxaan inuu aaladda sidii calculatorkii oo kale uu yahay. Qaabkanana loola yimaado. Waxaa muhiim ah ardaygan hadduu dee intuu tagay ChatGPT wax ku soo qoray oo macalinka ula yimaado, in creativity waxa la dhahaa ayaa ka muhiimsan intaan aaminsanahay. Hadduu in qaab kale xal kale ay la yimaadaan, aysan oran ha la xiro AI marka ardaygu yuus isticmaalin. Aniga taa waa ka soo horjeedaa. Ardaygu ha isticmaalo, laakiin qaab kale oo aad ku imtixaani kartid oo aad ku ogaan kartid levelkiisa oo waxyaala badan oo creativity keenaysaa baa anigu aaminsanahay.
Ha ni baalaasni aad bu anfacsaa, anfac badan bay leedahay runtii. Dad badan baa ka faa'iiday, waxyaaba badan baa looga faa'iiday, marketing baa looga faa'iiday, waxaa looga faa'iiday business mataqaana oo sales, waxyaaba badan oo faa'iido badan bay leedahay, waxyaaba badan bay leedahay oo faa'iide ah. Laakiin weli waxaa moodaa dadkeenii hadda Soomaalida ahaa mataqaana inaysan weli ku baraarugsanin oo mataqaana oo dhibaatada waxaa keenaya dadkii Soomaalida ahaa luqadii baa dhibaato ka haysta, luqadii Ingiriiska ahayd. Oo dhalinyaro Soomaaliya oo website fiican haysto oo technology ka hadlayana, anu waxaan u arkaa meelahaas inay ka jirto ma taqaannaa runtii maaragtay dacfi weyn inuu ka jiro xaggeedii oo sida loo isticmaalayo technology sida loo isticmaalayo waxyaabaha cusub.
So English maca muhiim aha. Soomaaliya kula hadli kartaa haddaad tiraahdid Af Soomaali ku qortid, haddaad email qoranaysid. Dad badan baa emailka dhibaato ku haysa oo xataa westernka jooga oo hooyooyinka u badan yihiin oo emailo la raba inay diraan, dowladda kula hadlaan ama warqado u diraan oo kaleeto. Waxay u samayn kartaa wax la dhaho Soomaali ayay ugu turjumi kartaa. Hadda ama Soomaali ayaa qori kartaa. Haddaad Soomaali hadda qortid, emailkaa ku qortid oo aad gelisid oo tirahdid "translate to English", English way kugu bedelaysaa, oo macnaha Soomaali way fahmaysaa qoraalkii. Waxaan u filayaa inay hadda soo wadaan ayagoo hadala hadda iyadoo Ingiriis oo hadala way jirtaa, laakiin Soomaali iyadoo hadana way keeni doonaan. Dhowr luuqay hadda keeneen in macnaha hadalkii ChatGPT oo OpenAI oo kaleeto in dhowr luuqa ay u kala turjunto qofkii oo si live ayay u kala turjumaysaa. Hadda labadii app baa isku furaysaa, ama appkaaga furaysaa, qofkii oo ku hadlay Chinese baad adiguna English kula hadlaysaa, isla markiina kuu turjumaysaa. Qofkii af Chinese ku hadlaya adigana af English kugu turjumaysaa. Marka aalad walba ama technology walba dee dhibaatadeedana way wadataa, faa'iidadeedana way wadataa. Ardada keliyana ma ahan, hadda ganacsatadoo kaleeto ila waxaa lagaa rabaa presentation baa lagaa rabaa, report baa lagaa rabaa, email qoraal baa lagaa rabaa. Kulli way wax weyn bay ka anfaci kartaa anigu saan aaminsanahay. Waxbarashada kaloo dhan wax badan bay ka anfaci kartaa. Marka adigu waxaa jirta wax la dhaho cabsina way jirtaa, cabsi guud inay AI gu dhibaato keento iyo waxbarasho la'aan iyo cabsi guud oo kaleeto intee inay AI adduunkaba la wareegto haddii caqli sidii macnaha ay very smart sii noqoto oo kaleeto. Cabsidaasna way jirtaa.
Si weyn baa laga qabaa, waa run, waa dareemi kartaa, cabsi weyn baa laga qabaa. Dadkii mataqaana aad bay uga cabaadayaan oo mataqaana waxaa la leeyahay nimanka shaqadiiba iyadaa la wareegayso, wax kasta iyadaa fududeynayso. Robotiya markii la sameeyo caada loo amraya.
Xataa Africa marka waa soo gaaraya. Africa hataa marka aad buu soo hadda wadankan Tanzania aan joogo maadhoot waxaa arkaya baarlamaankii baa la geenayay robot oo af Saaxili ku sheekeynaya, oo nin walba markuu usoo mara wasiira salaamaya, "Hebel, hebel, wasiir hebel miyaa tahay?" Haa, u sharaxaya shaqada qabatay, meesha ku dhashay, wax walba taariikhdiisa ka hadlaya oo la sheekeysanaya. Dadkii Tanzaniyaanka dhama ummadii waa la yaabay, waxay dhaheen waxaan waa sixir bay dhaheen. War sixir maana, waxaan waa technology weeye. Wasiir Wasiir baa salaamaya, "Hebel hebel baan ahay."
Ha.
Haa, "Hebel hebel miyaa tahay?" Haa. Ma i taqaana ani? Ma i sharxi karaa? Haa, waa ku sharxi karaa. Wuu uga sheekeynaya iskuulku soo bartay, wuxuu soo bartay, meesha soo bartay, intuu kasoo qabtay, shaqada hadda uu hayo, shaqadiisa hadda uu hayo, intii buu u sheegayaa mid walba.
Ha ha.
Marka
Ha de inkastoo robotka hadda weli waxaan u malaynayaa inaysan gaarin weli robot waa ka muuqata, laakiin weli uma eka macnaha human being caadi, qof caadi weli uma, weli de levelka ma gaarsana. Xagga muuqaalkan ka hadlaya, maskaxda iyo waxaa de ma gaari karaan. De wax Ilaahay abuuray waa ka duwan tahay bini aadanka, laakiin sida ayagu rabaan inay xoogaa qof usoo dhaweeyaan weli levelka xataa ma dhowa. Waa arkay robotyada de qoladan la dhaho kuwa waxay soo saareen eyga orday oo kaleeto iyo ey qori lagu xiri karo oo dee dad dili kara oo kaleeto, maaragtay bahal ey oo eg oo kaleeto.
Haa.
Company waxaa malayn MIT inay tahay, Massachusetts Institute of Technology inay ahayd baan filayaa, Axmed.
Maxamedow, sidee uga faa'iidaysan karnaa nio ChatGPT-gan baahida loo qabo waddanka Soomaaliya loo qabo?
Sidaan dib markii sheegay, anigu mid hadda ila muhiimsan oo la oran karo waa wax weyn baan aaminsanahay, weliba dadka yararka oo dhalinyarada hadda soo koraya ama dadka iskoolada primaryga dhigta oo kaleeto ama secondaryga dhigta, luuqadda in laga dhisaa muhiima. Luuqadda Englishka aad ayay muhiim u tahay, ay macnaha wax isku fahmo. Haddaad luuqadda Englishka baratid, waxay kuu furaysaa, waa furihii oo kaleeto, waxay kuu furaysaa inaad dee wax kala badan baratid oo cilmi ah baratid, science iyo wax lamid oo kaleeto, waxa rabtid inaad baratid. Dee dadku dhan hadda English bay ku hadlayaan, adaa wax isbari kara. Xataa jaamacad uma baahnid haddii aad adigu qof wax isbari kara tahay. Marka si aad adigu wax isku bartid ama rabtid inaa aqoontaada haddaa rabtid inaad saaidsid ama weynaysid haddaa rabtid, dee aqoonta badanaa hadda waxay ku dhisan tahay luuqadda Englishka wey. Soomaali waa yar yahay, Soomaaligeenu waa dee waa wadan macnaha Soomaali dad ku hadla waa dad yar dee haddii adduunka intiisa kale loo fiiriyo, cilmiga intiisa badanna Soomaali kuma qorna. Si loo barto luuqadda Ingiriishka wax weyn buu ka saacidaysaa ChatGPT oo kaleeto. Hadee luuqadda Ingiriiska maana waxyaalo badan haddaad Ingiriiskii taqaanid oo kaleeto, waxyaalo badan oo kale kaa saacidaysa.
Aad iyo
De waxaa ka mid ah dee xisaabta oo kaleeto iyo sayniska iyo wax kasta oo aad cilmiga rabtid oo kaleeto ayay kaa saacidaysaa.
Aad iyo aad. Wallahi hadda maalin dhawta markuu ka hadlayay ninka la yiraahdo Elon Musk uu yiri oo the next 20 years, 15 years buu yiri, AI baa shaqa la wareegaysa. Waa garanaysa hadda mataqaanaa si fiican bay waxay u noqotay boost aan caadi ahayn bay noqotay, oo graphic si fiican buu kor ugu kacay. Asagoo ka hadlaya mataqaanaa meel mataqaanaa asagoo ka sheekeynaya, hal mar bay wixii AI ahaa dhan waxay noqdeen ay cryptada iyo AI ga dhan hal mar bay kor u kaceen ay hal mar au yiri
Cryptada AI ku saabsan aniga waxaa aaminsanahay inay tahay mid iska macno darra ah oo waxba soo kordhinayn, inay waa waxyaalahan de hype-ka la socdo. Hadda wax weyn oo isaga xiran AI iyo coin maba jirtaba. AI waa data macnaha training lagu sameeyey oo u baahan inaad haysatid computer powerful si adigu laftigaa training samayn karaa. Hadda kuwo badan oo hadda ChatGPT companyga la dhaho OpenAI baa soo saaray, waa ayaa controla waxyaalaha qaarkood.
Ah.
Xataa haddaa waxyaala khaldan gelis kaama yeelayso, waxay ku leedahay waxa waa khaldanta. Laakiin waxaa samayn kartaa kuwo kale oo waxaa jira open source ah oo adiga la soo degi kartid oo adiga training ku samayn kartid oo mashiinkaaga intaa ku shubatid aad waxaad doontid uu kuu samaynaya ama kaaga jawaabaya ayaa jira. Marka arrinta sida Elon Musk u sheegayo oo cabsida ah oo uu leeyahay adduunkii shaqadii la wareegaysa, aniga u malaymaya inay dhici karto. Waxyaalo badan way fududeynaysaa, sida de calculatorka hadda kasoo sheekeeyo kaleeto. Hadda computerka markuu soo baxay, dee shaqooyin badan buu meesha ka saaray. Hadda labad sagaashankii wixii ka horeeyay, 95kii wixii ka horeeyay, computer badanaa saa looma isticmaali jiray. Marka haddana shaqooyin badan buu computerka iyo internetkiiba dee shaqooyin badan bay meesha ka saareen, laakiin shaqooyin kaloo badanna way abuureen.
Aad iyo aad iyo aad.